Maxamed Sayid Xirsi, maaneysha Alxajiaan Morgan baa la yaqaan. Waxaan leeyahay, waxaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan tartanka doorashada ee 2019-ka ee Puntland. Waxaan leeyahay Puntland waa 20 jirsatay, 20 sana jirtaa Puntland. Puntland hadday 20 jirtay waa qaangaar, waa qaangaar. Waxa weeye marka Puntland ilaa asaaskeedii ilaa maanta lama oran karo waxba looma qaban. Wax badan baa u soo qabsoomay, wax badan baa u hirgalay, wax badan bay qabsadeen, laakiin wax waa khaldami karaan. Khaladaadka la galo ama qofka mas-uulku galana waxaa xukunka iskale shacabka inay ka jawaabaan oo yidhahdaan waxaasaa khaldamay, laakiin khaladkee lagama fekeree. Waxaa la isbarbardhigaa maxaa la qabtay iyo maxaa qabsoomin baa la isbarbardhigaa. Waxaan leeyahay marka anigoo Puntland doorashadeeda u taaganahay, haddii doorashadaana waxay ku xiran tahay xildhibaanada, xildhibaanada oo ku xiran tahay. Waxaan leeyahay xildhibaanada soo baxaya ee reer Puntland iyagaa looga baahan yahay inay dalka u daneeyaan, inay dadka u daneeyaan, inay shacabkooda u daneeyaan, inay qofkii ku habboon oo maanta marxaladda la taagaya ka sii wadi kara. Oo aan ognahay marxaladda maanta maxay tahay. Waxaan maqli jiray markaa baadiyaha tagtid, marka roobka badan uu doo, markay barwaaqo tahay oo aad baadiya martid, waxaa la dhihi jiray war hebel ka waran meesha, wuxuu dhihi jiray ciirtaa jugle. Macnaheedu ciirtaa jugle waxa waa barwaaqo, ciir baa ciirtaa jugle waa barwaaqo, waa nabad baa lagu tilmaamaa. Maanta maxaa jugle? Boosaaso maxaa ka jugle? Boosaaso nabadgelyo xumaa ka jugle. Buuraha maxaa ka jugle? Nabadgelyo xumaa ka jugle. Agaarka Garowe maxaa ka jugle? Nabadgelyo xumaa ka jugle. Waxa weeye maanta intaas oo dhan waxay ku xiran tahay waa nabadgelyada. Nabadgelyada waa asaaska nolosha, waa asaaska bini'aadnimada, waa asaaska horumarka. Haddaan nabadgelyo la helin siyaasadi ma socon karto. Haddaan nabadgelyo dhaqaale ma jiri karo. Haddaan nabadgelyo arrimo bulsho ma jiri karaan. Nabadgelyada waa furaha wax walba oo ummad loo qabto hadday doonayaan inay wax qabsadaan. Maanta waxaan u baahnay bisayl siyaasadeed, waxaan u baahnay maskax fiyow, waxaan u baahnay midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo midnimada shacabka Puntland baa loo baahanya. Maanta waxa weeye nabadgelyada dalka oo dhan bay haysataa, maaha Puntland keliya. Dowladda dhexey haysataa federaalka. Nabadgelyada yaa wax walba furowa. Waxaan leenahay anigu haddii lay doorto waan ku guulaysto, waxaa furaha koowaad waa nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo lahayna, nabadgelyo lama fasiro, waa sanduuq xiran. Sanduuqa xiranna waxaa ku jira markii ninka mas-uulka ah isaga kala yaqaan nabadgelyada si uu kala waxayn karo. Laakiin nabadgelya wax walba ku duwan yihiin. Waxaan rajaynayaa in nabadgelya Puntland ay furo u noqoto, inay furo u noqoto in dadku ka baxaan shaqala'aanta, inay dadku ka baxaan gaajada, inay dadku ka baxaan waxbarasho la'aanta, inay dadku ka baxaan wax walba oo dhibaato ay ka baxaan. Nabadgelyadaa furo ah. Waxaan leenahay ciidanka waa jiraa Puntland, ciidanka halka joogana aad baa nabadgelyada aad baa uga mahadcelinayaa. Laakiin waxaan leenahay ciidan tayada oo maanta suga amniga guud iyo nabadgelyada guud ee Puntland, taas bay asaaska koowaad oo aniga qorshahay. Waxaan leeyahay marka haddee maanta qorax baa taagnaydeen, ma jeclaan ku dheeraada, laakiin waxaa loo baahanya midna shacabka Puntland, waxaa loo baahanya midnimo, waxaa looga baahanya wadajir, waxaa laydinkaga baahan gacmaha isqabsataan, waxaa laydinkaga baahanya inaad idinku tala ka bixitaan, inaad idinku garab istaagtaan, inaad idinku tahay waxaana khaldan. Dawladda hadday khaldanto shacabkaa qayliya, shacabkaa yidhahda waxaan uma fiicno, shacabkaa tanaa fiican. Idinkuna wanaagga ka shaqeeya oo nabadgelyada ka shaqeeya, wadajirka ka shaqeeya. Aad iyo aad baan runtii waxaa qorax baan taagnaa muddo dhaban baa haddee soodhawada ku jiray. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta. Annaguna haddii tartankaasaan ku jirnaa, waxaa weeye ciddii guulaysatana dee waxaan rajaynaynaa kulli waxaa ka mid ah raggaa u soo hanqaltaagay, mana doonayo.
Mabdaa'ig waxaa weeye inaan maanta ka faa'iideeyo soo celinta nabadgelyada. Nabadgelyadu ay tahay asaaska tahay. Waxaan doonayaa inaan wax badan ka bedelo, wax badanoo maanta wax ka bedelo ayaan doonaya. Qorshahaas waxaa iska leh waqtiga la hor istaago qorshaha baarlamaanka. Marka la hor istaago wixii qorshuu qofku yahay halkaasu ka soo jeediya. Idinkana aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa, aad soo dhaweynteeda qiimaha leh, aad iyo aad baa u mahadsantihiin qorraxda aad taagneedeen.